Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysid waa walaalka Muha Channel. Fadlan haddii channelka ku cusub tahay, waa walaalka Soomaaliyeed. Channelkana rukumo. Waxyaalo badan oo adiga muhiim ku ah oo dantaadana ku jirto, horumarkaagana ka talinayo ayuu kuusoo bandhigaa mar walba. Videogan waxaan ku wadaa H2B qaabka loo xareysa lahay. Fursad ha dayacin, dhalinyaraa tahay, waxaa u baahan tahay waa basaboor keliya. Viisahan wax xirfada lagaagama baahna, waxay ku xiran tahay adi iyo firfircoonidaada iyo dhalinyaronimadaada iyo qaabkaa u danaynaysid horumarkaaga sidaa ugu talin lahayd. Aniga walaalkaaga ahay, inta waxaan u fadhiyaa inaan adiga ku caawiyo qaabkaa u xaraysan lahayd, horumarkaagana aa ugu tali lahayd, talaabtana aa u qaadi lahayd, dantii garad aa u naqa lahayd. Dantaada inaad garatid ceeb ma ahan, inaad wax qabsatid ceeb ma ahan. Sharafta ka raac, dhalinyaraa tahay, horumarkaaga ka tali, fikirkaaga fiiri. Waxyaalaha aan kuusoo bandhigaya qiimee, qiimeyn ku sameey. Waxaa u baahan tahana waa baasboor Soomaali, email, telephone number, adresskaaga. Marka email, telephone number, address haddaad leedahay, wax walba easy ay ku yihiin. Walaalkaygiiyow, sharafta ka raac, wax qabso, ceeb ma ahan. Horu socod muuji, ceeb ma ahan. Inaad maanta dantaada garatid wax xun ma ahan. Waxaanan kuusoo bandhigayo kharash ma ahan, lacag ma ahan. Inaad adugu ka faa'iidaysataa muhiim ah. Qaabkee uga faa'iidaysanaya? Marka aniga waxaa kuusoo bandhigay qaabkii oo xareysan lahayd iyo waxaa gelin lahayd meesha iyo sidaa samayn lahayd iyo tilaabta qaabkaa u qaadi lahayd. Walaalkaygiiyow, videogana waa diyaar, inaad ila daawataa rajeynaa. Videogana dhammayso. Markaad dhammaysatid videoga, like saar sida walaalka uu u gaaro. Inaad share garaysid anay wax badan iga caawinay. Ra'yigaagana commentiga igu muuji. Ee videogan daawasho wacan, walaashaydii, walaalkaygiiyow, horumar wacan, sharafta ka raac, subscribe-tan ha iloobin. Walaalkeeyaa tahay, walaashayaa tahay, horumarkaaga aada u jeclaa, inaad soo dhooftid muhiimay ii tahay. Haddana videoga inaad kusoo dhawaatid rajeynaa. Daawasho wacan, thank you, subscribe saar. Videogan si fiican u dhuux, fursadana weligaa ha dayacin. Meeshan waxaa ku qoran H2B visa, everything you need to know. Wax walba oo aad rabtid inaad ka ogaatid, yani macluumaad baa meeshan ku qoran. Macluumaadkan markaa ka gudubna kadib, waa wax yaroo micno lahayn oo kooban oo aad sameynaysid. Kadibna viisahan waa nasiibkaaga. Waxaan waa calaf, haddii Ilaahay kuu qorana ma weyneysid, laakiin adiga dadaal bay kaa rabtaa iyo caqli inaad ku dartid. CV-ga lagu sheegayo waa been been. Qurux badan qoro, caqligaaga kaasho, farsamadaadana raac, dantii garad noqo, hamigaaga fiiri. Meeshan waxaan soo gelinayaa magacayga. Magacayga oo saddexanaa laga rabaa meeshaan. Meesha ka hooseysa waxaa laga rabaa emailkayga oo sax ah. Meesha ka geesaysa telephone number ay ku qoran tahay, telefoonkayga laga rabaa. Meel walbo ani waxaan sameynaya iga daba sameey. Ilaahayna ha kuu fududeeya. Waxaan waa calaf, hadduu Ilaahay kuu qoray waad heli, hadduu Ilaahay kuu qoranna ma arkaysid, walaalkaygiyow. Laakiin dadaalka aad uu fiican yahay, hamigaagan weligaa ha sareeyo. Magacii waa soo geliyey, haddana meesha ka hooseysa emailkii waa geliyey. Qaybtan geeskan aadayna, haddana telephone numberkaa gelinaynaa. Telefonkan lambar ha isku wicin, waa wax aan qiyaasanayo, qiyaas yani for example aan ka wadaa, lacalla waxaad sameyn lahayd adiga. Dad badan oo aanan aqoonin baa jira, say uga faa'iidaystaan. Marka lambarkiina waan gelinay. Kadib haddana hoos lambarkii markaan kasoo gudubnay kadib, meeshan waxaa la rabaa "Explain please". Waxaa lagu dhahay "Explain your solution". Markiina meeshaas explain garaysid, macluumaad aa ku qortidaa loo baahan yahay. Ani hi aa ku qoray keligeed looma baahna. Marka macluumaadaa loo baahan yahay inaad ku qortid. Meeshaan Soomaali, wadanka ada aa ku sugan tahay. For example, haddaa Kenya joogtid, Kenya geli. Haddaa magaciisa Soomaaliya joogtid, Soomaaliya geli. Meel walbo ada aad joogtid. Ani marka waxaa usoo geliyey meeshaan for example ay ahayd, saa idinku aragtaan, ma fahmaysaan? Marka walaalayaal, waxaan waa nasiib, waana chance. Dhinacan kale marka America gelinayna. Inta Soomaaliya soo gelinay, godkaas yaroo buuxo, godkan yar, "I am happy to receive mujadido professional emails from", meeshaas waxay ku qoran inaad dhibicdaas buuxisid, muhiim waay. Meeshaan wadanka u socotidaa la rabaa. Marka America raadinayna. "Where do you want", meesha ku qorantaa mujeedaa, "Where do you want to go?" Waa America aan hadda raadinayna. Marka waa soo raadinaya America. Markaa soo qabto, waa gelinaya. Markaan geliyo kadib, "Send" baan leeyahay, ma fahmaysaa? Send meesha ku qoran tahay ujeedid oo jaalaha ah baad riixaysaa. Dad badan oo aanan fahansaneyn baa jira, dadka fahansan wayba fahansan yihiin. Marka macluumaad dheer baa ku qoran, looyaro baa kula soo hadlaya oo ku caawinaya, ma fahmaysaa? Marka macluumaadkan aad dirtid, waa lagu caawinaya, waa lagu garab istaaga, waa lagu hiilinaya. Dad badan baa ku hiilinaya aanan kula dhalan, aqoon aan ku lahayn. Page contents aa lagu dhaha meeshaan. What is the magaciisi? What is the H2B visa? Maxay tahay H2B visa? Marka macluumaadka inta ku qoran akhri.
Zoom dheh, caqligaaga kaasho, screenshot hataa ka qaado. Waxa lagaa rabo, waxaa u baahan tahay, dantaa leedahay inaad garatid aaday u fiican tahay. Dadka badanaa waxay soo qoraan waa been, waa propagando. Wax beena ma jiro. Website official ah waxaan kasoo qaadnaa, idinkaa idin keenaa saa u horumartaan, hamigiinan aa uga taxdirtaan, dantiinan aa u garataan. Ma fahmaysaa? Marka dantaada inaad garatid adiga wax kaaga fiican male. 2023-ka la maraya, walaalkayga yow. Xilligaa fadhiisan lahayd maanta ma taagnid, xilligaa nasan lahayd ma taagnid. Bajaaj inaad $2 ku wadid ceeb bay kugu tahay. Sacuudi Carabiya inaad khadaamo ku ahaatid 2023-ka dulmiyay kugu tahay. Uganda inaad qaxooti ku ahaatid oo iska fadhisid waa qaladay kugu tahay. South Sudan inaad joogto shamiinda lagugu xamaalo dulmi adaa isgelisay waay. Kenya inaad fadhisid mishaari saf aa u gashidna ceebay adiga kugu tahay. Ethiopia inaad joogtid aa meelaha daamaha leerasid $50 lagugu qanciyana adiga dulmigaaga. Walaalkaygiyo, fadhiga ka kac. Imaaraad inaad joogtid sariir habeen lagaaga kacana adiga damiir xumadaada. Waxaan aan sameynayo adigay muhiim ku yihiin kuna anfacayaan. Waxaan wahay looyaradii oo magaciisii contractigii kula saxiixanaya aa ujeeda sawiradooda yacni. Marka mujeedado countries eligibility for H2B visa baa ku qoran, wadamada meeshaan loo ogolyahay. Soomaaliyana waa ku jirtaa, Kenya ku jirta, Ethiopia ku jirta, wadan aanu ku jirin ma lahan. Calamada waa kana meesha muuqda. Marka indhaha kala fur, walaalkaygiyow, inaa wax qabsatid. Application processingkan waa ujeedaa meesha ku qoran tahay. Markaa waxaan xareysatid, nasiib sugaa tahay, calaf sugaa tahay. Hadduu Ilaahay kuu qorinna arki maysid, walaalkay. Hadduu Ilaahay kuu qoran waad arkaysaa. Dantu ceeb malaha, dadkaa isku naca, walaalkaygiyow. Adduunkaa walaalo lagu yahay. Walaashaydii, aakhira cod istaqaana ma lahan. Danteeda garad naqo, dantaada garo, walaalkay. Ha la is caawiyo, ceeb maahan. Walaalkaa oo aqoonta lahayn caawi, kan oo ka aqoon badan caawi. In la is caawiyo ceeb maa. Aqliga adi aan kugu jirin walaalkaa wuu ku jiraa. Marka application processing for employer, yacni waxaa laga wadaa process ku socdaa, arrintaada way socotaa oo shaqada yacni. Marka waa kana barnaamijkiisaan waaye, kistaan yar waaye, wax saas u dheer maahan. Howshaadana meesha ka wado, hamigaaga weligaaga ha sareeyo, yow liidanin. Ma fahmaysaa? Hamigaaga yow liidanin. Contact us aa ku qoran, nala soo xiriir annaga, way ku caawinayaan. Yani processka qaabka u socon lahaa emergency ay kaaga dhigayaan marka ayaga la xiriirtid. Waa looyaro dadka caawiya. Waa ujeedaa, ujeeda calanka Mareykan meeshaas ku muuqda. Marka dantaada waa aday muhiim ku tahay. Dadka dibadda jooga dhan waa xaasidiin, mar walba ku niyad jebinayaan. Horumarkaaga cid ka talinaysa ma lahan, dantaada cid kaa caawinaysa ma lahan, waxaa u baahan tahay cid fiirinaysa ma lahan. $50 lagu soo diraa, waa lagu qancinaa, dan kuguma jirto. Marka $50 maalin walba in lagugu qancin lahaa, adi 50-ka dir, waa awoodaa inaad dirtide, adiga dir, walaalkayga, $50. Marka hamigaagana weligaa ha sareeya, saaxiibkay, walaashaydii. In la is caawiyo ceeb maahan. Marka aan walaalkiina ahay, mar walbana u taagan inuu idin caawiyo. YouTube-kana subscribe saarta, share gareeya, asxaabta walaalihiina la wadaaga, iyadana fursadooda ha ka faa'iidaystaan. Waxaan waa nasiib, walaalkaa usoo bixi karaa, walaashaa usoo bixi kartaa. Marka
Videogan inuu ku qanciyaa rajeynaa, si fiican aa u daawatay. H2B aa xaraysatay, waxaad sugaysad hadda waa calaf. Haddii calaf aa u leedahay waa dhoofi, haddaadan calaf u lahayn dhoofi adiga kaafi kala dheeriya kala tihiin. Marka waa rajeynaa inaa calaf u yeelatay. Horu socod wacan, fadhiga ka kac, intaa dhalinyaro tahay aa muhiim tahay. Africa qaabkaa ugu soo tegi lahayd ugu soo tag, walaalkaygiyow. Waxay rabtaa kugu qaadato, Africa ka soo tag, meel la joogo ma ahan. Ma shigshigooya warkayga soo fasiix maa? Africa meel la joogo ma ahan. Video hadduu ku qanciyey, subscribe noo saar. Thank you so much, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato, Janatul Fardowsan Allah kaa waraabiyo. Wax kaloon ku dhihi kara male.